بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix bin Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu iqdaabi zawji, kabiirada ku saabsan in haweenaydu ay ka xanaajiso ninkeeda oo ay carageliso, iyo wa qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah, alaaya. Aayadda bilowgeedu wuxuu ahaa: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga ayaa u taagan haweenka ilaalintooda iyo difaacooda, iyo inay iyagu maaragtay u soo shaqeeyaan oo wixii nafaqaaha ay bixiyaan oo guriga maamulkiisina ay iyagu ka odayeeyaan. Waa bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, waa sababtuna waxay tahay wixii alla uu fadilay oo uu sara mariyey qaarkood qaarka kale, macnaha raggii ayaa haweenkii laga sara mariyey, iyo bimaa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo min amwaalihim xoolahoodii ah. Marka haweenkii way qaybsamaan, kuwo wanaagsan baa jira iyo kuwo maaragtay laga fiican yahay. Alla wuxuu sheegay fasaalixaatu, kuwa wanaagsan haweenka dhaqankoodu muxuu yahay? Waa qaanitaatun, waa kuwa alla ateecsan oo warka alla maqla. Xaafidaatun lilghaybi, raggu markay maqan yihiinna xifdiyo ilaaliya oo cirdigoodii sharaftoodii u ilaaliya iyo xoolahoodiiba. Bimaa xafida allaahu, xifdiga alle ayay ku ilaaliyaanoo alle ayaa maaragtay faray inay wax ilaaliyaan oo cirdigii iyo maalkiiba ilaaliyaan. Kadib marka waxaa jira kuwaas oo wanaagsan, kuwa ka soo horjeeda oo naashizaad noqda. Marka nushuuskii iyo maaragtay isa saramarintii iyo madaxtaaggii wuxuu ka soo horjeedaa salaaxii iyo wanaaggii la sheegay, kuwii saalixaadka ahaa waxaa ka soo horjeeda kuwa naashizaad ah. Markaas alla wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, kuwa aad ka baqaysaan in nushuuskoodu uu meel xun gaaro oo wax xun ay ka dhashaan, faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila, ina allaha kaana caliyan kabiira. Kuwa aad ka baqaysaan marka madaxtaaggooda iyo inay maaragtay ateeci waayaan raggoodii, faciduuhunna waaniya, waanadu hadday wax tari weyso, wahjuruuhunna fi lmadaajici, jiifka uga haajira. Haddii taasina wax tari weyso, wadribuuhunna, garaaca ayaa la leeyahay. Garaaciddaas marka waa garaacid loola jeedo in wax lagu hagaajiyo oo dhaqankii uu hagaago. Haddii marka garaacaas uu xadki ka baxo, ninkii wuxuu noqdaa nin maaragtay xadgudbay oo in la qabto ay tahay. Fa in atacnakum, marka haddii aydan ateecaan oo taacadii kusoo noqdaan oo nushuuskii ay ka baxaan, falaa tabquu calayhina sabiila, wax kale oo aad ku dhibtaan hasii raaraadinina. Ina allaha kaana caliyan kabiira. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyra waxaa laga weriy radi allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal ly slam ka sii warinaya: waladii nafsii biyadihi maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fataaba calayhi ila kana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha zawjuha. Waxaan ku dhaartay buu leeyahy rasuulka sal ly slama, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaye, ma jiro nin haweenaydiisi ugu yeera firaashkiisii oo wax uga baahda oo fataaba caleyhi marka ay ka diido, ilaa kaana aladii fi samaa, alla wuxuu ahaadaa saakhitan calayha, mid u caraysan iyada, xataa yardaa canha zawjuha, ilaa uu ninkeedii ka raali noqdo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku jirtay: ilaa lacnatha almalaa'ikatu, malaa'igta baa lacnada, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa wariyey. Marka xadiidkaasi wuxuu kutusinayaa inay xaaraan tahay inay haweenaydu ay ninkeedii ka diido firaashkii iyadoona cudurdaar sharciga haysan.
Xataa marka ay caadada qabto cudurdaar uma noqonayso inay u imaan weyso, sababtoo marka ay xaydka qabto oo caadadii ay qabto xaq buu ku leeyahy inuu ku raaxaysto wixii maaragtay inta kore ah. Waxaa loo diidan yahay jimaac baa loo diidan yahay. Lacnadaasina marka way la soconaysaa ilaa macsidii ay ku jirta ay meesha ka baxdo, fajarkii u dhasho, ama ay soo toobad keento, ay maaragtay firaashkii ogolaato, ninkeedii ay ateecdo. Wa canhu marfuucan, Abu Hureyre waxaa laga wariyey isagoo xadiiskun uu marfuuc yahay oo rasuulka sal slam uu leeyahay: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii aan qof faraayo inuu qof kale u sujuudo, haweeneydan waxaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuudo, macnaha xaqa uu ku leeyahay weynaantiisa. Saxaxahu Tirmidi. Tirmidi baa maaragtay xadiidkaas inuu saxiix yahay ku xukuma. Alla ragga wuxuu u yeelay xaq ay haweenkooda ku leeyihiin, haweentuna ninkeeda xaq bay ku leedahay. Alla wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenka si fiican ula noolaada oo si fiican ula dhaqma oo macruuf ah. Alla wuxuu kaloo yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, haweenku waxay leeyihiin oo xaq u leeyihiin wixii iyaga saarnaay oo kale iyo xuquuqdii lagu lahaay oo kale si macruuf ah yaa loogu leeyahay. Walilrijaali calayhina daraja, ragguna darajo ayay ka sarreeyaan haweenkii. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen yani nebinimadii waxay ku koobnayd raggii, waa fadliga Alle, waa mid la lahaa moogta, walaa tatamanaw maa fadla Allahu bacdakum calaa bacd. In maaragtay mathalan salaaddii la dujiyo ragga, in maaragtay ummaddii madax loo noqdo, iyo madaxtinimada kale maaragtay weyneydba raggay ku koobanta. Dhaxalkiina marar badan waa uu ka badan yahay ninku haweenkii. Marka haweenku waxay raggooda ku leeyihiin xuquuq iyo waxyaaba maaragtay ay raggii xaq u leeyihiin wixii iyaga xaqoo saarnay oo kale, oo ama waajibaha ama sunna aha. Marka macruufka marka maxaa laga wadaa? Culamadu waxay yidhahdeen waa caadadii macnaha meeshaas ka socotay, meeshaa la degan yahay markaa iyo waqtigaa la joogo, ee iyadoo kale uu ku yeesho yani ninkaas oo kale, yani waxaa isshabaha yani meeshii lagu noolaa iyo waqtigii la noolaa iyo iyada xaaladeeda iyo isaga xaaladiisa oo la fiirinayo. Marka qofkii isaga oo kale ah wax iyadoo kale uu ku leeyahay meel mucayanana markaa la joogo iyo waqti meel mucayanana la joogo, waqti mucayanana la joogo oo gaara, taasaa macruuf la yidhahdaa. Caadada macnaha ka jirta meeshaas sida ay tahay yaa loo dhaqmaya, macruufku waa kaas. Qunuudka marka aayadda lagu sheegay waa daacadii alle oo la laasimo iyo raggii laftoodii oo la ateeco. Marka allay marka hore ateecaan, kadibna raggoodiiba ateecaan, waana joogteeyaan. Marka riwaayadan sheegaysa lacnat almalaa'ikatu xataa tusbixa, macnaha malaa'igta baa habaaraysa waay, macnaha oo lacnad maarata ku gemaysa. Malaa'igtana hadda ducadooda waa la ajiibaa. Taasi marka waxay kutusinaysaa in waxa ay samaynayso ay tahay dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid a. Ila alla carada uu caroonaayo iyo malaa'igtii oo lacnadaysa waxay kutusinaysaa waxaas inay kabiira yihiin. Marka samada maaragtay alladii fi samaa, allana maarata samada waa uu ka sarreeyaa, malaa'igtuna samaday maaragtay joogtaa. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slama haddii aan qof faraayo inuu u sujuudo qof kale, haweentaan fari lahayn in ninkeeda u sujuudo. Wuxuu leeyahay Mucaad bin Jabal baa yimid oo dhulkaas Shaam ka yimid, oo wuxuu soo arkay nimankii nasaarada ah kirishtaanka ahaa oo u sujuudaya madax diimoodkoodii, sida caadadooda ayaga ahaan jirtay, sida caadadooda ay ahaan jirtay iyaga. Marka Mucaad baa wuxuu doonay inuu u sujuudo rasuulka sal slam, markaasaa rasuulka sal slam u diiday, sababtoo alle moogii wax kale looma sujuudo, mana banaana. Markaasuu ku yidhi maaragtay haddaan qof amraayo inuu u sujuudo qof kale, haweentan dhihi lahaa ninkaada u sujuud, waxaan fari lahaa in haweentu ay ninkeeda u sujuuddo. Sababtu waa maxay saas loo dhihi lahaa? Waa xuquuqda faraha badan ee ninku uu haweentiisa ku leeyahay. Marka waxaa laazima inay ninkeeda ateecdo. Baabu ada saalixiin wuxuu u baab yahay kabiirada ah in dadkii wanaagsanaa La dhibo oo dhib loo geysto. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dadka mu'miniinta rag iyo haweenba ku dhiba oo ku ceebeeya iyagoo inay hoos u dhigaan doonaya, bigayri ma iktasabuu, waxaanay samaynin, faqad ixtamaluu, kuwaas waxay xambaarteen, buhtaanan, been abuurad weyn, iyo wa ithman mubiinaa, iyo dembi cad oo qof kasta ay u caddahay inuu dembi yahay. Qataada waxaa laga wariyey inuu yidhi: fa iyaakum wa ada almu'min fa ina allaha yaxuutuhu wa yaqdabu lahu. Iska ilaaliyuu yidhi qofka mu'minka inaad dhibtaan, sababtoo ah Allah ilaaliya una carooda. Can Abi Hubayrata radia allahu canhu, Abuu Hubayra waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, ana Abaa Sufyaana ataa calaa Salmaana wa Suhaybin wa Bilaalin fii nafarin. Wuxuu Abuu Sufyaan baa wuxuu u yimid Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Aruumi iyo Bilaal Alxabashi iyo dad kaloo la jooga, iyagoo dad kale la jira. Fa qaaluu, marka waxay yidhaahdeen dadki fadhiyaa, waxay yidhaahdeen: maa akhadat suyuufu llahi ma akhadahaa min cunuqi caduwi illaah. Ma aanay qabanin bay leeyihiin seefihii Alle oo kuma dhicin meesheedii, ma qaban oo ma asiibin min cunuqi caduwillaah, luqunta cadowga Alle. Macnaha in la dilo ayaa fiicnayd bay leeyihiin, sababtoo dhibkiisaa badnaa. Waa intaanu soo islaamin ka hor, markaas iyadoo Madiina la joogo yuu soo maray. Markaasay saas yidhaahdeen waqtigii maaragtay suluxu uu jiray oo dagaalkii in la joojiyo lagu heshiiyey, Xudaybiya sulxeedii. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi: ataquuluuna hada lishaykhi Qurayshin wa sayidihim? Ataquuluuna hada lishaykhi Qurayshin wa sayidihim? Ma odaygii Qureysheed iyo ninkii maaragtay madaxdooda ka midka ahaa miyaad warkaas ku leedihiin? Fa ata annabiya sala allahu alayh wasalama fa akhbarahu. Abubakar baa u yimid rasuulka sal alla ly slam oo u sheegay wixii uu maqlay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka sala alla ly slam: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, lacallaka aqdabtahum, waxaa dhici karta inaad caro gelisay raggaas. Lain kunta aqdabtahum, Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal iyo rag kale maaragtay la jiray haddii aad caro gelisay, faqad aqdabta rabbaka, Rabbigaa waad caro gelisay. Fa ataa fa qaala, markaas Abubakar wuxuu yidhi intuu ayagu ku soo noqday: yaa ikhwataah, walaalayaalow, lacallii aqdabtukum, oo xoogaa ma iga xumaateeno, ma idin caro geliyey? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya, ma dhicinay yidhahdeen taas. Oo waxay dareensanaayeen hadalkiisu inuu hadal iska dabiiciya u yahay. Waxoogaa dadka madaxda weliba hadda haddii heshiis lagu jiro in maaragtay la ixtiraamayo waa wax iska dabiiciya. Marka hadalka Abubakar hadal maaragtay qaldan inuusan ahayn way dareensanaayeen. Yakfir Allah laka ya akhi, Allah kuu dambi dhaafo Abubakarow. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Weli Tirmidiyi, Tirmidi wuxuu wariyey, waxasanahu, uuna ku xukumay inuu Xasan yahay xadiidkaasi, can Abi Bakrata uu ka wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal slam ka sii warinaya: man ahaana asultaana, ninkii ummadda muslimiinta madaxda u ahaa qofkii dulleeya oo hoos inuu u dhigo ka shaqeeya, ahaanahu Allah, Alle ayaa isagana ihaaneeya. Xadiidkan Sheekh Albaanina wuxuu ku xukumay inuu Xasan yahay, silsila saxiixa. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay ma banaana dadkii saalixiinta ahaa in hadal iyo ficil toona lagu dhibo oo afka lagu taago ama maaragtay gacanta wax looga geysto. Sideedaba dhibku ma banaana in qofna la dhibo, kumaba sii jirto dadka la dhibaayo hadday yihiin dadka saalixiinta ah, sababtoo Alla agtiisay sharaf ku leeyihiin. Aayaddii buu marka shiikhu soo daliilsaday hadda matniga aan ku soo akrinay: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Aayadahan marka waxay tusiyeen buu leeyahay, wuxuu ka hormariyey aayaddii ahayd ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, kuwa Alla iyo rasuul dhibaaya, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba Alla waa lacnado, naxariistiisuu ka fogeeyey, wa acadda lahum cadaaban muhiina, wuxuuna u diyaariyey cadaab dulleeya. Wuxuu leeyahay marka shiikhu aayadahan waxay kutusinayaan in Alle iyo rasuul la dhibo inay xaaraan tahay, sidoo kale in la dhibo mu'miniintii iyo mu'minaadkii inay xaaraan tahay, dembi weyn baana ku jira. Xadiidka Abu Hurayra iyo meeshan ay yidhaahdeen Abu Sufyaan markay ka hadlaayeen ma akhadat suyuufullahi ma akhadaha min cunuqi caduwillah, xadiidkan waxaa ku jira in Abu Sufyaan ibnu Xarb uu Madiine yimid waqtigii Sulxu Xudaybiya oo lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo. Marka dan buu u yimid, laakiin gaal buu ahaa markuu magaalada imaanayo. Markuu marka Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal soo maray, waxayna ka mid ahaayeen dadkii maaragtay qiimaha lahaa ee muslimiinta ka mid ah, laakiin fuqarada ahaa een waxba haysan, islaamkana u soo hormaray. Markii Maka la joogayna aada loo dhibay. Markaasu waxay yidhahdeen maaragtay saafihii Alleh meeshii munaasabka ahayd kama qabanin, oo yani qoortii ninkii cadowga ah, yani in la dilaa fiicneed bay leeyihiin, in la daayo maba aha kan oo kale, sababtoo ah dhib badan buu muslimka u geystay leeyihiin. Kadib laakiin gadaal dambe Alla waa ku galladaystay oo uu islaami doonaa Abu Sufyaan laftiisu. Markii marka Abubakar uu yimid rasuulka sal ly slam uu u sheegay wixii dhacay oo raggaasi ay Abu Sufyaan kula hadleen iyo wixii Abubakar uu ugu jawaabay, yaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, waxaa dhici karta inaad caro gelisay raggaas hadalkaa aad yani ku radisay. Markaas Abubakar usoo noqday oo wuxuu yidhi, walaalayaalow, miyaan idin caro geliyey? Wuxuu ka baqay marka Abubakar inuu raggaas caro geliyey, waana rag qiimo leh. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu sii caddeeyey in caragelintooda ayaga la carageliyahay laga dhaxlaayo caragelin alle la carageliyey. Taasi marka waxay kutusinaysaa in dadkii saalixiinta oo wanaagsanaa oo la carageliyahay ay noqonayso alle oo la carageliyey oo halkaas dhib kaaga imaanayo. Marka qofka muuminkaa dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa waa inuu ka edeb qaato oo uu waxay dhibayaan iska ilaaliyo si aanay u caroonin. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay meeshan waxaa laga sii fahmayaa raddi la radinaayo kuwa saxaabadii wax ka sheega. Saxaabadii rasuulka sala alla alay slam maduul ka akhyaarsan baa jira oo ka qiimo badan muslimiinta dhexdooda? Maya. Nimankan raafidada la yidhaahdo ee maaragtay shiicada isku magacaaba oo aalubeytkan jecelnahay leh oo muslimka wareeriya oo ka shaqeeyana muslimka inay dhumiyaan, caadadooda waxay too lagu yaqaanaa saxaabadii rasuulka sal ly slam oo ummadda islaamka ugu qiimo badnayd yay maaragtay ceebeeyaan oo ka shaqeeyaan inay hoos u dhigaan, fadaa'ishii alla uu siiyana way dafiraan. Marka waxay ismogeysiinayaan in ay alle caragelinayaan, ile qofkii saa sameeya alluu caragelinaya. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slam, man ahaana sultaana ahaanahu llah, qofkii ninkii madaxda ahaa liida alla waa liidaa isagana. Waxaan hore uga soo hadalna u leeyahay shiikhu in ninka madaxda ah ee caadilka ah ay munaasab tahay in la weyneeyo, weyneyntiina isaga la weyneynayey ay ka mid tahay weyneyntii alle la weyneynayey. Wuxuu ishaarayaa shiikhu xadiidkii ahaa ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsit. Waa darsigii hore yaan ku soo marnay. Marka xadiidkan ka hadlaya in alla dulleynayo qofkii liida ninkii madaxda ahaa, waxaa ku jira isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo ninkii madaxda ahaa guud ahaanba in maaragtay la sharfo, xataa hadduu daalim uu yahay oo caasi ah. Sababtoo ninkii madaxda ahaa marka aada liiddo waxay keenaysaa in dadkii madaxda loo ahaa ay la coloobaan oo ay nacaan ninkii madaxda u ahaa. Waxaa ka dhalanaya inay u labistaan inay la dagaalamaan. Taasna fasaadkeedu waa uu wen yahay, waana kabaa'ir, waana kabiiro kabaa'irta dunuubta ka mid ah in ninkii madaxda ahaa lala diriro, waana wixii khawaarijta lagu aqoon jiray. Asalku wuxuu yahay ninkii madaxda ahaa in la weyneeyo, sababtoo ummaddii baa khayr ugu jiraa, waddankii nabadgelyadiisii baa ku jirta, dadkii daalimiinta ahaa ee dadka masaakiinta dulminayay yaa wax laga qaban karaa markii dowladnimadu ay jirto ay xoog leedahay. Muslimiintii baa loo gargaari karaa, xuquuqdii baa la ilaalin karaa, xuduuddii baa la oogi karaa marka nabadgelyo jirto. Shiikhu marka wuxuu leeyahay ninka madaxda ahi waa hooskii alla dhulka dhigay. Xadiidka laakiin asultaanu dullullahi fi lardi dhahaya, Ciraaqi wuxuu leeyahay waa daciif xadiidkaas. Marka dadka la dulmiyo yaa soo hoos gala nimankii madaxda ahaa, saasaa dilli loogu sheegay. Marka nimankan madaxdii muslimiinta ceebeynaya ee fadhiyadooda iyo cajaladaha duuban ku ceebeeya wax ka sheega, haddana de waxaa ku soo kordhay waxaa la yidhaha baraha bulshada iyo howlo noocaas oo kale ah, waxay soo hoosgelayaan buu leeyahay shiikhu goodigan. Marka shiikhu hadda kitaabka waa horuu midhaa duubay, isagoo hadda baraha bulshada ma aanu sheegin. Nimankaa marka nimanka madaxda wax ka sheegaya waxay isu maleeyaan inay ajar helayaan oo Waxay iska dhigayaan inay macruuf dadka farayaan, munkarna ay ka reebayaan, laakiinse arrinku taa cagsigeed waayo, waa kasoo horjeedaa. Waxa ay samaynayaan baa munkar ah, sababtoo ninkii madaxda ahaa lamid maaha dadkii caadiga ahaa. Xataa haddii munkarkiisa la inkiraayo, waa in si asturan loo inkiraa oo aan mafaasid iyo xumaan maaragtay badani ka dhalanay. Nimanka muctasilada ahuna munkarkii inkarkiisa waxayba soo geliyaanba in qorya la qaato oo lala dagaalamo ninka madaxda ah. Ayaga khawaarijtu marka waxaasay ka midaysan yihiin. Baabu maa jaa fi lamaanati walkhiyaanati fiiha wa tafsiiru lamaana. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid amaanadii ku soo arooray ilaalinteedii, dayacaaddeediina wixii laga dhaxlaayo oo maaragtay ciqaab ah, khiyaanadii la khiyaanayay amaanada wixii ku soo arooray yuu ka hadlayaa baabkaani, iyo amaanadii lafteeda oo la fasiraayo maxaa amaano laga wadaa. Iyo wa qowli illaahi caza wajal, alla qowlkiisa uu yidhi: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Alla wuxuu idin farayaa inaad amaanaadkii u gudataan dadkii ahalka u ahaa. Amaanaadki marka waxaa laga wadaa wax alla wixii alla uu addoonka ku ammaanaystay oo uu faray inuu la yimaado. Alla wuxuu faray marka addoommadiisa inay gutaan iyadoo dhammaystiran oo aan wax laga nuqsaamin, oo aan qofkii maaragtay xuquuqdaa lagu lahaa ama xuquuq alla uu leeyahay ha noqoto ama tii bani aadamka ha noqotee aanu waxba ka nuqsaamin oo aanu maaragtay meermeerin. Waxaa marka soo gelaya madaxtinimadii wixii ku saabsanaa iyo dadkii loo dhiibtay maamulka, ama xoolo loo dhiibtay oo xoolo ka shaqeey la yidhi, ama sir lagu ammaanaystay. Sidoo kale waxaa soo gelaya waxyaabihii la isfaray ee ma'muuraadka ahaa ee alla keliya uu taalacdo, sida weesadii oo kale iyo janaabada in laga qubaysto oo kale iyo wax noocaas oo kale ah. Fuqahada islaamku waxay sheegeen qofkii ammaano lagu ammaanaysto inay waajib ku tahay inuu ilaaliyo oo uu maaragtay geliyo meeshii lagu ilaalin lahaa oo iyadoo kale ay ku badbaadaysa amaanada loo dhiibtay. Sababto waxay yidhahdeen de gudashadii amaanadii suurtagal maaha ilaa in la xifdiyo moogiye. Xifdigii marka iyo ilaalintii iyo in meel wanaagsan la dhigo waxay noqotay waajib bay noqotay. Iyo wa qowlihi, alla qowlkiisa uu yidhi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaan u bandhignay buu leeyahay alle amaanadii cirarkii iyo dhulkiiba iyo buurihii, wayna iska diideen inay amaanadii xambaaraan. Oo maxay u diidayaan? Culamadu waxay yidhaahdeen waxay ka baqaayaan inay maaragtay xaqeedii kasoo bixi waayaan, ee maahana inay alla caasinayaan oo warka alle ay maaragtay diidayaan maaha, ama maaragtay thawaabkii iyo ajarkii aanay dan ka lahayn maaha, laakiin waxay ka baqeen inay maaragtay kasoo bixi kari waayaan. Fa abayna an yaxmilnaha, waxay iska diideen inay qaadaan. Wa ashfaqna minha, wayna ka baqeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankii baa qaatay oo dhabarka u ritay. Innahu kaana daluuman jahuula. Isaga marka waxaaba caado ah insaankii inuu daalim yahay oo dulmi badanaa oo haddana jahli badan, ilaa inuu maaragtay dulmiga hadda iska ilaaliyo moogiye oo cadaaladda ku dadaalo, jahligiina iska qaado, cilmigii maaragtay barto kuna dhaqnamo moogiye. Si kale uma bixi karo waxaan caadada isaga oo dulmiga iyo jahliga ah. Rawa albayhaqiyu can ibni mascuudin radia allahu canhu. Bayhaqi baa ibni Mascuud ka wariyey, Allah ka raali noqde. Atharkan isagoo marfuucana waa la wariyey, laakiin ma ansixin marfuucnimadu, yani Ibni Mascuud bay ka ansaxday oo atharkan soo socdahay uu ka sugnaaday. Wuxuu leeyahay: alqatlu fii sabiili illahi yukafiru kula shayin ila alamaanata waddayna. In qofkii lagu dilo ku dhinto jidkii alle iyo isagoo jihaadaya, wuxuu ka helayaa in wax walba loo dhaafo, amaanadii iyo deynkii ma ogiye. Saxiix Muslim waxaa ku jiray xadiidkii Cabdullahi bn Camr bn Caas in rasuulka sal slam uu yidhi: alqatlu fii sabiili illahi yukafiru kula shayin ila addayna. In qofkii alle dartii loo dilo oo jihaadka uu ku dhinto, waxaa lagu dhaafaa wax walboo dembiya ilaa deynka moogiye, deynka looma dhaafo. Lafdi kale wuxuu ahaa: yukfaru lishahiidi, kii maaragtay shahiidka ahaa waxaa loo dhaafaa kullu dembin, dembi kasta, ila deyna, deynkii moogiye. Marka qaybtaasi waa marfuuc, deynka ka hadlaysa oo Cabdullahi bin Camr bn Caasa laga wariyey, laakiin ila amaanatadan waa Ibnu Mascuud ay ka ansaxday isaga.
Marka wadaynana kulli anugu kuma aana arag yani atharkan Ibnu Mascuud ee mawquufka ah. Wuxuu ahaa keliya alqatlu fi sabiili illahi yukafiru kula shayin ila alamaanata. Yu'taa bilcabdi, addoonkii baa la keenaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Wain qutila fii sabiili illahi, jidka allaba ha ku dhintee oo shahiid ba ha aadee. Fa yuqaalu lahu, markaas waxaa la yidhahdaa: addi amaanataka, wixii lagugu amaanaystay markaad adduunka joogtay hadda iska gud. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: ay rabbi, rabbigeeyow, kayfa waqad dahabat iddunyaa, oo see amaano aan u gudan karaa iyadoo adduunyadiiba aan ka soo tagnay oo ay dhammaatay oo aakhiro la joogo? Fa yuqaalu, markaas waxaa la yidhaahdaa: intaliquu bihi, la aada, ila alhaawiyati, jahannama la aada. Fayantaliquuna bihi ilayha, jahannamay naartii la aadaan. Fatumathalu lahu amaanatuhu, amaanadii loo dhiibtay ee isagoo dadkeedii u celin karaa ama xataa ka dardaarmi karaa aanu samaynin oo xaqii aadamiga uu saa marka ku galay yaa maaragtay loo soo sawira sidii ay maalinkii loo dhiibaayay ahayd, ka hay'atihaa yowma duficat ilayhi. Fayaraahaa, wuu arkaa, wayacrifuhaa, wuuna gartaa. Fayahwii fii athariha, gadaasheed buu marka sii hoobsaa, waa ka daba hoobtaa iyadii, xataa yudrikaha, si uu soo qabto. Fayaxmiluhaa, waa ku soo qaadaa, calaa mankibihi, garabkiisa, xataa idaa danna, marka uu u maleeyo, annahu khaarijun, inuu naarti ka soo baxaayo, zallat can mankibihi, way ka dhacdaa garabkiisii amaanadii. Fa huwa yahwii fii athariha, waa uu ka sii daba hoobtaa, abad alaabidiina, weligiisba. Marka haddaanu maaragtay gaaloobin ku waari maayo naartii, laakiin waqti dheer yaa lagu ciqaabaya. Uma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: alsalaatu amaanatun, salaaddu waa amaano. Ile qofkii waa u dayici karaa salaaddii iyadoon dadku u jeedine, oo waxyaabaha la isku amaanaystay ka mid tahay. Waalwuduu'u amaanatun, weysadu sidoo kale waa amaano. Waalwasnu amaanatun, wixii la miisaamayey waa amaano. Waalkeylu amaanatun, wixii maaragtay la beegaayey iyaguna waa amaano. Wacadada ashyaaa, waxyaaba kala duwan buu sheegay. Wa ashaddu daalika, waxaa ugu daran, alwadaa'icu, wixii laysu dhiibtay oo ihay lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi marka taabicigii Ibnu Mascuud wax ka warinayo Zaadaan la dhahayay: fa ataytu albaraa'a, yani Albaraa ibnu Caazib baan u imid. Faqultu, waxaan ku yidhi: alaa taraa, ma waadan arkaynin, ilaa maa qaala Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud wuxuu ku hadlaayo? Qaala, wuxuu yidhi: kadaa wa kadaa, saasuu Ibnu Mascuud maaragtay ku hadlay. Qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: sadaqa, Ibnu Mascuud run buu sheegay. Amaa samicta Allaha tacaala yaquulu, ma waadan maqlin buu yidhi Alle oo leh: ina Allaha ya'murukum, Alle wuxuu idin farayaa, an tu'addu lamaanaati, inaad amaanaadka u gudataan, ilaa ahlihaa, dadkeedii ahalka u ahaa. Qaala Zayd bnu Aslama, Zayd bnu Aslam baa wuxuu yidhi amaanadii isagoo fasiraaya: hiya asawmu, waa soonkii, waalguslu min aljanaabati, iyo in janaabadii laga qubaysto, wamaa khafiya min asharaa'ici, iyo shareecooyinkii qarsoonaa oo Alla keliya uu ogaa. Marka atharkan mawquufka ah waxaa isnaadkiisu inuu wanaagsan yahay ku xukumay Imaam Axmed fi kitaabi Zuhd. Sheekh Albanina waa xasan buu yidhi kitaabkiisa Saxiixu Targhiib. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay amaanada waxaa laga soo qaatay amni oo maaragtay nabadgelyo ah. Amniguna wuxuu ka soo horjeedaa khawfkii, cabsidii. Marka amaanadu waa kelimad caam ah oo kulansanaysa mas-uuliyaadka qofka loo dhiibo. Maxaa yeele waxaa waajib ku ah inuu maaragtay wixii mas-uuliyaadka ahaa ee Alle xaggiisa ahaa iyo khalqiga xaggiisa ahaa ay ku lahaayeen inuu sideedu ula yimaado. Waxaa kaloo amaanaadka soo geli karaa wixii laysu dhiibtay oo amaanaad ah iyo shaqooyinkii, ama maaragtay dad ha loo hayo shaqooyinkaas aad kula heshiisay ama dowlad ha loo haya. Waxaa kaloo amaanaadka soo gelaya cibaadooyinkii sida salaadihii, soonkii oo kale, iyo in maaragtay janaabadii laga qubaysto. Marka sheikhu wuxuu soo daliilsaday aayaddii matniga ku taalay: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha iyuu keenay amaanada. Marka aayaddan laga hadlayana waa maaragtay takaaliiftii sharciga ahayd buu leeyahay. Bandhigiddana waxaa laga wadaa buu leeyahay bandhigid macnaha xoogaa khiyaar ku dhisnayd ee maahan wax la isku waajibinayo ma ahayn. Markii samaawaadkii ardada la yidhi amaanadan qabta, haddii ay qasab tahay kama joogsadeen bay leeyihiin samaawaadka iyo ardadu iyo buurihiiba inay amaanada xambaaraan. Laakiin markay yidhaahdeen maxaan helaynaa haddii aan amaanadaas qabanno, waxaa lagu yidhi ajar baad leedihiin haddaad wanaag samaysaan, waana laydin ciqaabayaa haddii aad maarata amaanada ka soo bixi weysaan. Marka samaawaadkii, ardadii iyo buurihii waxay doorteen nabadgelyadii bay doorteen. Insaankiina wuxuu doortay, Aadam iyo waxaa laga wadaa ilmihiisiiye, inay faa'iide helaano, amaanadii saasay ku qaadeen. Aayaddan Alle uu yidhi in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha Waa amar alle xaggiis ka yimidoo la isfaraayo in mas-uuliyaadkii loo dhiibo dadka ahalka u ahaa inay qabtaan. Oo alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waarasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuuna. Mu'miniinay, alle iyo rasuul ha khiyaaninina, sidoo kalena ha khiyaaninina amaanaadka laydin dhiibtay, waxa maaragtay laydinku ammaanaystay ee maaragtay diin iyo wax kalaba ah. Wa antum taclamuuna, idinkoo og. Markaad waxay og tahay iyo sii foolxun yihiin inaad kasoo bixi weyso. Atharkii marka Bayhaqi uu ka wariyey Ibnu Mascuud ee uu ku jiray alqatlu fii sabiili illahi yukafiru kula shayin, wuxuu ku leeyahay waxaa ku jira in qofkii dagaalkii muslimka iyo gaalada u dhexeeyey ee loo dagaalamayay in kelimadda alle ay kor noqoto loo dhaafaayo wax walba oo dembi ah ilaa amaanadii deynka moogiye. Sida aan sheegnay, deynku hadda wuxuu ku soo arooray xadiis kaloo saxiix oo marfuuca, laakiin atharkan amaano keliyahan ku arka anugu. Marka waa in la gutaa buu leeyahay amaanadii deynkii, sababtoo ah xuquuqda ay bani aadamku ay leeyihiin waxay ku dhisan tahay yani bakhiilnimo ay bakhiilayaanoo sahal maarata uma sii daayaan oo uma ogolaadaan. Marka kuu dhaafi maayaan ilaa in maaragtay ay si saxa kuu saamaxaan moogi. Marka intaad adduunka joogto markay kuu saamaxaan, dee aakhira lagu qabsan maayo. Laakiin iyagoo waxoodii xaqoodii leh haddii aad dhimato oo aysanna kuu saamixin, aakhiraa marka lagu ciqaabaya. Laakiin dembiyada addoonku uu alla ka galo oo aan maaragtay makhluuqaadka shaqada ku lahayn, alla hadduu doono waa u dhaafaa, waa ka sahlan tahay xuquuqda bani aadamka. Kadib wuxuu sheegay Ibnu Mascuud in qofka maaragtay amaanada hayay hadduu amaanadii khiyaano la leeyahay war amaanadii iska keen. Markaasuu wuxuu leeyahay adduunyada tagtay. Atharkii buu ku soo celiyey shiikhu. Marka shiikhu wuxuu leeyahay dee Ibnu Mascuud warkaan yani maskaxdiisa kama keenin isagu, ee warkaani xukum rafci uu leeyaho in maanaa waa sida xadiis marfuuc oo kale loola dhaqmayaa buu ku leeyahay. Sidaa darteed ninkii atharkan wariyey markuu Baraa Ibnu Caazib u tegey oo weydiiyey, Baraa wuxuu yidhi waa run buu sheegay Ibnu Mascuud. Markaasuu aayaddii soo daliilsaday marka, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, oon soo sharaxnay aayaddaas. Marka Suuratu Nisaa alla wuxuu farayaa inaad amaanaadka u gudataan ahalkeeda. Waxay ku tusinaysaa in amaanada in la gutaaho ay lama huraan tahay. Amaanada waxaa lagu fasiray wax ka badan wadiicadii iyo wixii laysu dhiibtay. Weesada iyo salaada iyo in janaabada lagu qubaysto kulligood waa ammaano adiga iyo Rabbiga u dhexeeya, dadkuna ma taalacdaan. Waxaa marka waajib ah inaad u gudato sida alle iyo rasuul ay fareen, adoon ku gabood falin. Sidoo kale shaqooyinka ama dowladda ku dirsato ama dad kale ad u shaqaynaysato kula heshiisay, ayaguna waa ammaano, waa inaad sida ay tahay uga soo baxdo. Sirta dadka u dhexaysana sidoo kale waa ammaano, ma bannaana in la faafiyo haddii aan muslim kale lagu dhibayn oon lagu dulminayn. Wabillahi towfiiq.